Keenayso.
I wanted to see
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle aad iyo aad iyo aad u soo dhawaada. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Mideeye, raalli ahaada, iyo hadalkii Xaadoole iyo Xasan Bakti oo meel walba taagan ceeb kugu dhacday. Marka u horeysa horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkii Garaad Jaamac Mideeye. Garaadka horta halkanaan rabaa inaan salaan hawada u marsiiyo oon idhaahdo: Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku sharfo, Allaha ku qaraameeyo. Waa ognahay hadalkaagu dad buu dhibaa, dad buu dhibayaa, dadka uu dhibayaana waa iidoor dabacayuur.
Waxaan leeyahay marka garaadka, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo subxaanahu wa tacaala. Adduunkanna dhibka lagugu hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa badbaadiyo, ishooda iyo afkoodana Allah ha kaa hayo ayaan leeyahay. Marka koowaad Garaad Jaamac Garaad Mideeye, sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Waxaan maqlayay in la leeyahay garaadku hadal sirahaa laga hayaa oo garaadku wuxuu yidhi hub ma haysano oo garaadku waa cabaadayo ba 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 ba. Jawaabta ku habboon baan ka dhibaya. Waxaan rabaa horta inaan marka hore xasuusiyo oo aan iidoorka aan u sheego wareedhaha Garaad Mideeye waad ilowdeen baan u malaynayaa. Maalintii uu lahaa waa fasaxan yahay dagaalku, ul buu haystay, ul iyo dhagax ayuu watay. Ul iyo dhagax isagoo wata ayuu kabahaydi ka gooyey oo bannaanka isaga kiin saaray. Maanta hadduu yidhaahdo hub ma haysanno, rasaas ma haysanno, iyo hadduu yidhaahdo nuclear baanu haysanaa, Isaaqa waxay isugu tahay isku mid. Sababtoo ah ninkii isagoo ul wata dhagaha kaa bajiyo, indhaha kaa soo riday, maanta u malayn maayo haddana isagoo bilaahuba haddaad wax walba haysata xitaa inuu ku daynayo ama inaad dili karto ama aad wax yeeli karto. Waxba marmarsiyaha ka dhiganina. Garaadku wuxuu yidhi hub ma hayaan ka soo warinay, waad ka soo wariseen, saa maxaad ka qaadaysaan? Shalay isagoon hub haysan oon waxba haysan oon tala haynin oo dhangad haysta ayuu ku dhangadeeyey. Maanta maxay kuu soo kordhisaa hadduu yidhaahdo rasaas ma haysano, hadduu ku yidhaahdo hub oo dhan ma haysanaba, hadduu ku yidhaahdo maxay kuu soo kordhinaysaa? Maxaad faa'iidaysaa? Maxaad helaysaa adugu? Ilaa sacabkuu kaaga adag yahay adoo waxaad hubahayd ogeyd haysta oo waxay aad dhuumaa haysta oo taangiyaal haysta oo beebayaal haysta oo ridada dhaxa haysta oo tasare haysta oo diyaarada haysta oo doronis haysta ayuu wuxuu rabo kugu sameeyey, dhulkiisina uu kaa xaroostay. Saaka hadduu yidhaahdo rasaas ma haysano, saa maba haysayaba ka soo qaada. Hadduusan haysanba ka warrama, maba haystaanba, haye maxaa qaban kartaan? Waa bashaargareeya barnaamijka. Isaaqow, garaadku wuxuu yidhi rasaas ma haysanaa tidhaahdeene, hadduusan rasaas haynin maxaa ka qaadi kartaan? Waa kii shalay bilaa rasaasta ahaa ee bilaa hubka ahaa ee hubka kaa dhigay, maxaad soo kordhin kartaan? Naf baa ka raadinaysaan, waxaad ka raadinaysaan nafis, nafis baa ka raadinaysaan. Hadalka garaadku hadday tahay xitaa oo dhacday oo uu yidhi waar waa soo dhaweynaynaa, waxba ka qaadi maysaan, maxaad kaga qaadaysaan? Shalay ma hub buu haystay markuu dagaalka soo gelay uu kuu bareerayay? Shalay markuu kuu bareerayay ee aad madaafiicda ku garaacaysay ma hub buu haystay? Ma haysantay hub. Maanta hub muxuu ku falayaaba? Bal wiisweydiiyo caqlilaawow, maanta garaadku muxuu hub ku falayaa? Isagoo faramaran ayuu iskaga celinaya oo uu meel kuu fadhiyaa, dhagahana kaa bixin karaa. Soo moogd? Waa un kii garaadku, waa kii qalasyadu, waa kuwii dhulbahanta, waa kii dadku, waa kii dhulku, waa kii wuxuba waa wada wixii. Waxba kama soo wareegin, 8 bilood baa ka soo wareegtay ama sanad baa ka soo wareegtay. Maxaad ka qaadi kartaa maanta marka? Maxaad ka bedeli kartaa hadduusan xitaa xabad rasaasa haysan? Maxaad tari kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Dadku inay iska nacnacleeyaan maaha mugta. Adiga Isaaqow, Isaaqii unbaa tahay, kii madaafiicda haystay baa tahay, kii beebayaasha haystay baa tahay, kii artilariga haystay baa tahay, kii Laascaanood garaacayay baa tahay. Haddana waa la iska kaa celiyo, waa la iska kaa saaray. Ma awooddii shalay mid ka badan baad la imaanaysaa, mise garaadkaa tii shalay uu joogay mid ka hooseysa jooga maanta? Dee bal shawaaba war bal barnaamijka sheergaraya, aadu sheergaraya oo meel dhergaasiya. Isaaqa waxaan leeyahay marka, war waxba ha isciilkaambinina, meesha kaalaya oo ka soo wardoona. Ninku rasaas ma haystee, war nimanku rasaas ma haystaane, ka soo wardoona ama calaacalka naga daaya. Maanta maalintaad dhihi lahaydeen Dhulbahanta rasaas ma haysto ayuu yiri garaadku, hadda ma aha maalintaad dhihi lahaydeen, ma aha, waa maalintaad aarsan lahayd oo 400 500 oo nin soo kaxaysan lahaydeen. Hadduusan rasaas haysan oo uusan cabamaran yahay oo uu waxba haysan oo uusan tol lahayn, 500 oo nin maxay kaaga xidhan tahay? Maxay kaaga xidhan yihiin? Maad doonatid ood soo daysatid? Bal ii sheega, bal ibna adeerayaalo, maskaxdeeda hala geliyo yar, way wareertay maskaxdeeda, qalbiyadeedan yar way wareertay. Ninkan 500 ee nin haysta ee maxaabiista ah Oo aan rasaasta haysan oo isagu yiri rasaas ma haysano. Dee orda ka soo kaxaysta maxaabiista, hooyadii nacallaa ku yaalla, orda maxaabiista ka doonta. Maxay maxaabiistiis ku xidhan, maxaabiistiinu ka xidhan yihin? Ma faataxa laydinkaga hayaa? Maxaabiista Isaaqa ma faataxa lagu hayaa mise qori caaradii baa lagu hayaa? Waar bal ka soo jawaaba dee. Faataxadda laguma hayaa la malanaya, qori caaradii baa lagu haystaa. Waxaad wadaan wadaan wadaan, ma waxaad keenteen garaadkaa yiri rasaas ma haysano? Oo rasaasta muxuu ku falayaa? Shalay isagoo sacaba maran oo aan xaalad hayn ayuu iska kaa siibay. Maantooba xoogaa lagu tabeeba, maantooba 500 oo ninkaa haystaba, maantoo miidkaagi meel walba waran yahayba, baktigaagi ilaa hadda lasoo qodayo, iska soo buuraha ka soo baxay. War Isaaqa xishooda dee, dadka waa laga xishoodaay oo miidiyaha waa laga xishoodaay. Codsira baanu shaa qabanay, codsira baan keensaa, waad keentay, hub maba haysayaba, kaale ka soo kaxaysa nimanka maxaabiista ka haysta dee. Ummaddu runtay diidaa moogtahay. Soomaalidu sideedaba waa sunta runta. Runta way ka hor timaadaa, runta way necab yihiin, ma jecla, nacalaa aabihim ku yaal. Kaale Isaaqow dee, dhulku waa dhulkii, ninku hub ma haystee, rasaas ma haystee, oo kaale 500 nin soo deysa dee, nacalaa aabaha ku yaal. Maxaad la qaylinaysaa, la buuqaysaa kumiyey? Waar nagala aamusa nacasnimada hooyadii ftada ka hoose, nacladii nacladu dhashay. Jilicsan taha, jilicsan, waa daba jilicsan tihiin, dabadiinaa jilicsan, dabadiinaa biyo ka da'ayaan, des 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 deska leeyihin. Rasaas ma haysa, wixii aad 30-ka sannadood haysateen maaye? Aaway waxaad 30-ka sannadood haysateen meeye? Ummadda Soomaaliyeed waxoodii meeye aad haysateen oo meesha ku haysateen? Aaway, xaggee laga baxshay? Yaa qaatay maanta? Xaggee jiraan? Rasaas ma haysan, rasaas ma haysan. Waar Ilaahay idi cadaabiye. 500 nin soo deysta, ninku hadduusan rasaasaynin waa jaanisa, intaad baxdaan ka soo qaata oo ka soo furta. Jilicsan taas markaan intaa uga baxo, waxaan raboo kalaa inaan ka hadlo xildhibaan ninka la yihahdo Xaadoole. Waxaan arkay dad uu hadalkiisu dhibayo. Soomaalida runta way dhibtaa mugta. Xildhibaan Xaadoole hadalka uu ku hadlay waa xadiis, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xildhibaan Xaadoole waxaan leeyahay guulayso, haddaad ogaatay xaqaaga, haddaad garatay waxaad tahay, haddaad garatay meeshaad degan tahay, haddaad garatay waxaad xaq u leedahay, Abgaalna halkaa ku hogaami, Abgaalisman halkaa ku hogaami. Xamar waa la degi karaa, meeshaad doonto ka imow, Soomaali baa wada leh, laakiin maamulka gobolka Banaadir xaafad walbay noqoto ninkaasaa iskale. Dhaxal goronyo dhabad baa leh, dhaxal goronyo dhabad baa leh. Xamar yaa iskale? Xamar Ajuuraan baa leh. Soomaaliya yaa leh? Ajuuraan baa leh. Koonfurta Soomaaliya yaa leh? Ajuuraan baa leh. Dhulka Abgaal Ismaal degan yahay Ajuuraan baa iska leh, waana goofkii lagu dhalay. Anaa ku dhalay, anaa abtigiisa. Abgaal Ismaan Muqdisho isagaa leh. Dhaxal goroyo dhabad baa leh. War dhagaha fura, labada dhigood baf siiya, indhahana baf siista. Ma nin baa gurigii abtigiis aabbihiis ku dhalay oo hooyadiis ku dhashaa laga qaadan karaa? Xamar waa guri Abgaal hooyadiis, dhul Abgaal waa dhul Ajuuraan. Ajuuraan baana siiyey dhulkiisi, wuuna degan yahay Abgaal. Ninna safar uguma tegin, ninna macnaha ee qaxoonti kuma aha, ninna uma guurin, gurigiisi wuu degan yahay. Ninkay dhibaysow aday kuu taallaa, waxba kama bedeli kartid ninkay dhibaysow. Dhulku waa dhul Abgaal, dhulku waa dhul Ajuuraan, haddana waa dhul Abgaal. Adigu haddaad Xamar timid adeera waad degi kartaa Xamar, boos waa ka gadan kartaa, degmo waad degi kartaa, laakiin lihida la leeyahay Xamar Abgaal Ismaanaa iskale, unukaale run waay. Laakiin ciddii la dhaqmi kartee dalka iyo dadkooda kula dhaqmi kartee waddankooda wixii ay ku maamulanayaan iyaga uga dambaynaysa, adeer waa soo dhaweynayaan. Hadday tahay xoog baan ku haysanayaa oo xoog baan ku joogayaa, war kuu shaqayn mayso. Gaalkacyo ma cid baa kugu haysata? Wargarowe ma cid baa kugu haysata? Gaalkacyo ma cid baa kugu haysata? Dhuusamareeb ma cid baa kugu haysata? Cidna kuguma haysata.
Ninkan gurigiisi waay Xamar, ma ku dhashay waay. Ma aha inaad Xamar gudihiisa joogto, banaanka Xamar u soo bax. Sax waay, hadalkiisa run waay, waa xaqiiqa. Hadalka uu ku hadlay waa hadal xaqiiqo ah. Qofkana gartiisa lama duudsiiyo. Garta uu qaaday waa gar sax ah. Annagaa kusoo dhaweynayna. Ha lala joogo, edeb ha lagula joogo. War ha layla jooga maceeba. Sug, dhegeysta.
Waa noo timideen, walaalahay noo yimidaan karaa, waana ka dhisan karaa, laakiin dee dhaqma waa intaas la ogaadaa. Walaalahaynow, waa noo timideen, walaalahay noo yimidaad tihiin. Inaad nala noolaataan oo meesha ku noolaataan ma diidanin, laakiin waxaa deegaankiina naga sii haynina anaga kayna inaad ka qaadataan dulli waaye, mana qaadayno, mana qabanayno. Waxaan ogolnahay wax allaala iyo wixii sharcigii dastuurka ogolaa ogolnahay. Anagu dastuurka isiimaa beri inaa Cadaado amba Baaya Bakol amba Hargeysa aa ka noqdo duq magaalo sharci ma isiinaay. Inaa guddoomiya degmada ka noqdo sharci dowlad u degso nidaamka hadda lagu dhaqmayo ma isiinaay. Si adiga ugu maamulay ma ii sheegi kartaa? Maanaa maytaa war waxaas.
Hadalkaas ma uusan gar ahayn? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma uusan gar ahayn? Gar waay, gartana waa la qaataa. Abgaal dhulka uu degan yahay waa dhulkuu ku dhashay, waa dhulkii aabbihii ku dhalay, waa dhulkii hooyadii ku dhashay, waa dhulkii Ajuuraan ku dhalay. Intaa kuu sheegaa, waxba ha yacyaclaynin. Gobolka Banaadir waa degi kartaa, degmo waa degi kartaa, guri waa kiraysan kartaa, guri waa gadan kartaa, dabaq waa gadan kartaa, warshad waa ka samaysan kartaa, waxaa rabto waa ka samayn kartaa, welkamaa tahay. Laakiin maamulka gobolka Banaadir Muqdisho waxausan kaaga ogolayn ka liqi maysid. Yaan la isku xiiqin, yaan madaxa bir laysaga soo jebin, yaan indha adayg laysula imaanin. Maxaa doolaa magaalada Baydhabo duqa magaalada Baydhabo noqon karaa? Maya. Maxaa doolaa magaalada Kismaayo duqeeda noqon kara? May, ma noqon karo. Tiisa xaawo haystaa marka ooga daba qayle. Ma Cadaado wuxuu ka noqon karaa maayarka magaalada Cadaado noqon karaa? Maya, ma noqon karo. Tiisa xaad ugu haystaa marka kusoo daba fayra, gadaashiisa istaaga. Warka yaan la isku qasqasin sideeda, warku isma saar saarna. Nin walbana gurigiisa isagaa leh. Muqdisho waa la wada degan yahay, nin walba gurigiisa uu leeyahay, gurigiisa uu ka taliyaa. Kama taliyo gobolka Banaadir. Degmo ku taaluusan isagu kuu ogolanaysa raalli kaaga noqon, ka noqon maysid guddoomiye. Ma nin baad gurigiisa ku qabsan kartaa? Ma nin baad degnimadiisa ku qabsan kartaa? Ma nin baad dhulkiisa adigu kuma maamuli kartaa? Maya. Hargeysa ma maamuli karaa? Maya, ma maamuli karaa Hargeysa. Say ku dhacday in Xamar nin Hargeysa ka yimid Xamar maamulo, degmo Muqdisho ka mid inuu maamulo? Ma dhacaysa de, wax jira maaha. Ku ka yimid meesha la yidhaahdo Dhuusamareebna ma maamuli karo. Sida ka Hargeysa ka yimid uusan Xamar u maamuli karin, ka Dhuusamareeb ka yimidna ma maamuli karo magaalada Muqdisho. Maamulka ma qaban karo. Ha isqaadqaadin, ha isfogeynin. Taas anaa damaanad qaaday, anaa rugta ka sheegaya. Xamar yaale markay timaado, Xamar Ajuuraan baa iskale. Macnaha Xamar mataqaanaa, qoftii yaqaana ayaa bis leh. Xamar yaa baxshay, yaa Boortaqiis kula dagaalamay, yaa Xamar iska leh, yaa dhisay? Ajuuraan baa dhisay. Dhaxal goranyara dhibad baa iskala day. Abgaal waa wiil dhaldhalay. Waa qaldamaysiin marka tartiibsada caga dhigta. Kaa markaa halkaa uga baxo, waxaan leeyahay Xaadoole, intaad hadlaysay berigaad ugu hadal qurux badan tahay. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Rag iska dhici, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso, meel islama galaane. Soomaali waa ku dambowday taasi, laakiin hadda waxaan ku leeyahay rag iska dhici, halkaa taagno. Aad iyo aad baa sharaf u leedahay. Waxaan rabaa inaan ka hadloo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tuugsi, albaab walba waa taagan yahay. Sadaqaay, icaawiyaay, lacag isiiyaay, boos isiiyaay. Waar waxaan yaa dalka ka qabta? Takalaab gaalismaan waxaan leeyahay, abeeso dhul ekibay kugu dishaa, abeeso dhul ekibay kugu dishaa. War Abgaalow, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal u ekiyow idinku dil. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal uki yuusan idinku dilin. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal iyo Habargidir iyo Duduble iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo Soomaali say u dhan tahayba kalama jecla. Abgaalaana hayaa lagugu dilin. Xasan Abgaal xabada ma ogola, waxna uma qabanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka Habar Gidiraa uga roon oo wax u qabaa oo uu rabaa inuu degmooyin u saxeexo oo iyaga guddoomiyeyaal uga dhigo. Edab darraduna Xasanay ka timid ee Duduble kama imaan, odaygaan tuugsiga badanay ka timid. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, Abgaalow, Xasan usha ka bilaaba, Xasan Sheekh Maxamuud usha ka bilaaba, iska dhacsha. Haddaad wax iska dhacaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud iska dhacsha. Aniga runtaan idiin sheega, shalay haddii la idin Farmaajo waa Mareexaan, beenay ahayd, beenaa laydin sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1 milyan oo jeer Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaalow, Farmaajaa kuu fiicnay, Farmaajaa wax kuu dhisay, Farmaajaa xaqaaga celinayay. Xilligii Farmaajo saan umaad qaylinayn, xaqaagana lama duudsiinayna. Ogaada. Waan idin salaamaya dhammaantiin meelba dowladda calada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.